Waa maalin kale iyo sheeko kale. Waa sheekada ciwaankeedu yahay "Ugu dambeyn waan guursaday." Saaxiibayaal, aad baad ugu mahadsantihiin sidaad subscribe iyo follow igu taageeraysaan. Anna waad igu ogtihiin inaan sheekooyinka idin soo badiyo. Wuxuu yidhi, markaa waxaan dhiganayay sanadkii koowaad ee jaamacadda. Waxaan ahaa 22 jir. Waxaan ahaa dabeecad ahaan qof furfuran oo la qabsi leh, jawi kasta iyo meel kastana la qabsada. Jaamacaddii waxaan isku baranay gabadh qurux ahaan iska dhexdhexaada, laakiin dhaqankeeda iyo weji furfurnaanteeda iyo xishoodkeedu ku indho daraandarayaan. Waxaanu ahayn asxaab isku fasal ah, koorasyada qaar ayaanu la wada diri jiray, waanu kulmi jirnay si aanu wax iskula meel dhigno. Aniga reerkaygu waa reer iska nolol dhexe ah, aabbahayna uu dhintay oo walaalka ayaa xaafadda u shaqeeya. Anna adeerkay baa bixiya bisha jaamacaddayda. Waxaan ku noolaa nolol aan ku qanacsanahay, laakiin riyadaydu waa inaan nolosha wax ka beddelo. Gabadhii waxaan wada dhammaynay jaamacaddii, iyadu markiiba ayay shaqo heshay oo reerkooda ayaa meel geeyey maadaamay reer magac leh ka soo jeeday. Muddo 3 sano ah ayaan shaqo raadinayay, habeen iyo maalinba. Kolba meel ayaan ku noqnoqonayay, laakiin waan waayay. Da'dayadu way socotaa, waqtiguna wuu socdaa. Waxaan ka tegay magaaladii, magaalo kalena waan tegay, iyadiina magaaladii ayaan kaga imid. Waxaan u tegay abtigay si aan ula joogo oo uu shaqo iila raadiyo. Habeen ayay soo wacday, badanaa markaa koolkumaan wada hadli jirin. Waxay iga wareysatay halkay wax ii marayaan. Anna ha niyad jebin ayaan islahaa maadaama aan is jeclayn. Been ayaan u sheegay iyo inaan shaqo fiican haysto, mar dhowna soo doonan doono. Way ku faraxday. Waddo kasta ayaan qaaday dabeeto oon shaqo ku heli karo. Ugu dambeyn shaqo aan ii qalmin, mushahar fiicanna lahayn ayaan helay, waana ku qasbanaaday inaan ka shaqeeyo. Hal sano ayaan ka shaqaynayay. Maalintii 8da subaxnimo sidaan u galo, 9ka habeenimo ayaan ka iman jiray. Bishiina waxaan nolol maalmeedkayga xataa iigu filnayn ayaan ka heli jiray. Shaqo kale ayaan ku dul raadsaday, haddana waxaan helay shaqo ka yara mushahar badan, waqtigeeduna yara gaaban yahay. 6da subaxnimo ayaan taageli jiray, 5ta galabnimona waan ka iman jiray. Wax kasta oo ay u baahato iyadu waan u diri jiray, anoo xaalkayga Ilaahay uun og yahay. Habeenada qaar ayaan iman jiray guriga oo cashadii layga hor dhameeyey. Anna ma haysan wax lacaga oo intii yareyd ba iyadaan ku maslaxoon u diray. Habeenkii oo dhan ayaan u sheekayn jiray. Runtii waxaan u jeclaa si xad dhaaf ah, iyaduna waxay ii jeclay si aan iga qarsoonayn. Mararka qaar afkaaro fara badan ayay iila imaan jirtay si mustaqbalkaygu u fiicnaado. Mushaharkayga ayaan meel dhigi jiray, iyaduna keeda ayay ii sheegi jirtay inay meel dhigto. Waxaan ahaa qof ixtiraam iyo tixgelin badan, marna iyada ma xumeeyo. Wax kastoo ay u baahatana waan siiyaa waana wanaajiyaa. 4 sano kadib ayay gabadhii isbeddeshay. Waxay yaraysay la hadalkaygii, waxay soo gaabisay wada sheekaysigayagii, markasta mashquul ayay ku dhex jirtay. Dhowr mar ayaan ku idhi, "Xabiibi, maxaa ku beddelay?" Waxay lahayd, "Waxba, soo aniga caadiga ah, maxaa dhacay?" Markasta waan xidhiidhin jiray. Sanadkii shanaad ayaan meel shirkada shaqo ka helay. Mushahar ahaan shan laab ka badan kii aan qaadan jiray. Hadda waxaan ahay nin isku filan. Waxaan wacay talkeedii si aan ugu bushaareeyo. Waa la iga qaban waayeyse. Halkii sano oo dhan ayay iga maqnayd oo meel walba aan ka heli karayay waan ka raadiyey waana ka waayey. Kadib fasaxaygii sanadlaha ahaa markaan helay ayaan isku dayay inaan magaaladii ku noqdo. Meel walba oo aan ka heli jiray ayaan ka raadiyey. Asxaabteedii ayaan weydiiyey, laakiin cidna talka igama qabanayso. Habeen anoo fikir iyo wadnaha oo i garaacmaya la soo jeeda ayuu nambari soo wacay. Waxay ahayd iyadii. Markaan maqlay codkeedii, waxaad moodaysay waran igu taagnaa in layga gooyey. Anoo isla hadalkaaga way ku farxi oo waxay kuu sheegi dhibkii haystay, ayay i tiri, 2 cisho kadib waa meherkaygii. Inaad ii timaado ayaan rajaynayaa. Haddaad tigidh u baahato amaad ii imaanayso, ii soo sheeg si aan kuugu keeno tigidhka. Koolkiina way igu jartay. Hal mar ayay naftu iga baxday. Haddana igu soo noqotay waan sidaan malaystee. Xataa waxaan maqli waayey dadka hareerahayga ka hadlaya. Kaliya waxaan maqlayay wadnahayga xoogga u garaacmaya. Waan ku celiyey, laakiin cidina igamay qaban. Dhowr jeer ayaan wacay, xataa waxaan aaday xaafaddooda meel u dhow, bal inuun inaan arko si aan u qanciyo.
Jacaylkii iyo axdigii dhexdeena yaalay waad idlaysay, wanaagaygiina waxaad iigu beddeshay waxyeelo. Fiicnaan lahayda inaadan isoo wicin oo aad sidaas igaga maqnaato. Han iska kaa raadiyay inta noloshayda ka dhiman oo dhane. Miyaan samraa hadda mise waan ku sugaa? Waan ku sugayaa ilaa intaan ka ogaanayo sababtii aad iga fogaatay anoon hal maalina ku dhaawacin. Maxay ii cidlaayaan markaan daacad noqdo? Dumarku ma waxay jecel yihiin ninka u darnaada misna bishii 5 jeer qalbigooda dhaawaca oo boqolaal naagood ku dul wada? Waa isla anigii iyo 3 sano kadib. Waxaan ka shaqeeyaa meeshii. Waxaan magaalada uga dhisay xaafadaydii guri weyn. Waxaan ku noolahay nolol qurux badan. Habeen kasta hooyaday hooyo guurso ayay i dhahdaa, laakiin ma oga inaan sugayo gabadh subax walba nin kale garabkiisa ka soo kacaysa. Maalin ayay iga qabatay inaan dib u raadiyo oon xidhiidhiyo. Ilaa ninuu xiisaha jacaylkii xabadkiisa buuxiyey, heerkii raganimada xayndaabkiisii dhaafiyey, oo xooral cayn nin kale oo xaragooto inuun xeeriyaan ahay. Nambarkeedii baan raadiyey. Ugu dambeyn waan helay. Waxaan ku beegmay iyadoo cadhaysan misna ooyeysa. Waan salaamay. Cabbaar ayay aamusnayd oo markiiba waxay aqoonsatay codkayga. Waxaan ku idhi, inuun maad garanaysaa? Waxay igu tidhi, waxaan ka xishoonayaa xataa inaan hadalku idhaahdo, oo waxaad noqotay sagal mar ii dahay, misna dhalaan habaabis ii muuqatay darteed aan sagalkii uga cararay. Waan iswaraysanay. Cabbaar 2 saac ayaan wada hadlaynay. Hadda waa gabadh 2 carruura wadata oo aad u yaryar, misna ninkii ay kala tageen oo la furay, ninkiina ku xumaaday, xaafadoodiina isku dhaceen oo guriga eedadeed ku nool, misna magaalada meheradaha subaxda hore masaxda oo carruurteeda caanahooda iyo masaariiftooda halkaa uga soo saarta. Maasha Allah, waan ku ogaa kartida iyo ad adayga. Waan ka warhayay, wixii aan ku tari karayna waan ku tari jiray. Qofku si kasta uu kuu xumeeyo, marna wanaagii aad dadka dheereed lagama tago. Waan jeclaa, welina sidii baan u jeclahay. Dabeete shaqaan siiyey dhaanta tan ay haysato, mushahar fiicanna waan u qoray. Muddo 2 sanaa markay ii shaqaynaysay ayay igu tidhi inaan shaqada iga fasaxdaan rabaa muddo 2 bilaa. Maxaa dhacay ayaan ku idhi. Waxay igu tidhi ilmahaygii ayaa iga xanuunsan oo aan dhakhtarka kula jiraa, mana jirto cid caawinaysa ama ii haynaysa intaan shaqadaada joogo. Waxaan ku idhi iskala joog ilmahaaga, mushaharkaagana adoo halkaas joogo ayaan ku siinayaa, oo sidii qof shaqaynaya ayaad ahaanaysaa. Shaqadaaduna waa ilmahaaga, anna mushaharkaaga oo aan hal senti xataa ka dhinnayn ayaan kuu soo dirayaa. Haye ayaan isku afgaranay. Iyadu ma oga waxaas oo dhan inaan u sameynayo jacayl aan iyada u qabo, ileen jacaylka daacaddii ma dhammaaday. Laakiin waxay is leedahay waxaas oo dhan wuxuu kuugu sameynayaa bini'aadantinimo ee kuguma sameynaya jacayl uu kuu qabo. Waqtiyo badan ayay iga ag dhoweyd. Subaxda aan arki waayey wejigeeda, waxaan ahaa sidii qof aanay saaka qoraxdii u soo bixin oo kale. Subax ayaan ku idhi, caawa ma israacnaa, aynu soo wada cashayno. Arrin yar oo aan kaa lahaa ayaan kaala hadli. Haye ayay i tidhi. Waa gabadh hadda noqotay sidii markii ay dhalinyarta ahayd oo quruxdeedii soo baxday, xishoodkeediina daaha faytay. Waxaan isku raacnay hotel si aanu u wada cashayno. Waxaan ku idhi, haddii aan maanta ku idhaahdo abaal ii gal, abaal nooceeyaad ii geli lahayd? Waxay tidhi, haddii aan helayo cidaan carruurtayda kaga tago, naftayda ayaan kuu goyn lahaa oo adiga ayaan hadiyad kaaga dhigi lahaa. Waxaan ku idhi, ma jirtaa maalin aad ka qoomamayso oo soo martay? Waxay tidhi iyadoo murugsan oo qoomamo ka muuqato, haa, waa habeenkaa kuu sheegay meherkayga, anoon in yarna ahaatee kuu muujin ixtiraam, misna aan qalbigaaga u jabiyey sidii laba quraaradood oo isku dhacay oo kale. Waxaan ku idhi ka soo gudub waxaas oo dhan, wixii dhacay way dhaceen, maalmuhuna mar kale ayay ina kulmiyeen. Ka waran haddaan hadda ku guursado ood mar kale qalbigaaga in yaroo jacayla iiga baadho? Hal mar ayay naxday naxdin farxadeed. Waxa uu qaadan waa ku noqotay iyadoo sidaas oo dhan ii dhaawacday inaan haddana rabo, iyadoo xataa carruur wadata. Waxaan ku idhi, aniga iyo nafteyduba adiga ayaan raalli kaa nahay. Intaad iga maqnayd oo dhan kuma hamin xataa hal gabadh inaan guursado ama shukaansado. Nasiibkayga ayaan sugayay maantoo kale inuu Ilaahay ila kulmiyo. Guurkaygii way aqbashay.
Waxaan dib u helay farxaddii iga luntay sannado badan ka hor. Ugu dambeyn waan guursaday, guur ay dadkoo dhammi ka soo qayb galeen. Maanta waa xaaskayga. Inan yar baa ii joogta. Hal maalinna kalama kulmin wax dhiba. Waxay ii adeecdaa oo ii maqashaa sidii oo aan anigu ahay sababtii ay jannada ku geli lahayd. Anagu lama dhaqmo si xun, ee waxaanu la dhaqmaa inay tahay gabadhan dumarka iyo adduunkaba ka doortay. Ilaahay ha ii daayo. Ugu dambeyn waan guursaday. Waqtiguna mar kale ayuu iga farxiyey. Carruurteeduna waa carruurtayda oo iima kala socno kuweeda iyo kuwaygu. Ugu dambeyn waxaan kusoo koobayaa, weligaa daacad ahaw. Qof kuu daacada oo ku jecel haddaad heshana, weligaa iska sii dayni.